Hargeysa waxaa galabta aas ballaadhan loogu sameeyey Mujaahid Axmed Cadib oo ka mid ahaa saraakiisha ururka SNM, sidoo kalena kasoo mid noqday saraakiisha ciidamada booliiska Somaliland oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano, salaadiin, madax dhaqameed iyo dadweyne aada u tiro badan ayaana ka qayb galay aaska loogu sameeyey magaalada Hargeysa, waxaana ay tacsi u direen qaranka Somaliland iyo guud ahaanba qoyska iyo qaraabadii uu ka baxay.
Ilaahay waxaanu uga baryaynaa jannadii firdowsa in Ilaahay ka waraabiyo, ubadkiisii iyo ooriyihii iyo ehelkii, qaraabay iyo abtiba Allah samiriyo iimaanka ka siiyo. Ciddii diyaarin doonta buug Axmed Cadib goobihuu ka dagaalamay, aniga iyo Shiine Mire, ninka layaa Aadan Khayre, nin layaho Nuux Farlow oo nool oo xay ah ayaa ka warrami doona haddii buugtiisa la diyaariyo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaana wa tacaala Axmed Cadib ha u naxariisto. Mujaahid weyn oo dalka ka baxay buu ahaa, taariikhdiisi laga warramay. Maanta inaga hooseeya ergaynu nahay, ergada Ilaahay subxana wa tacaala inoo aqbalo. Khaliif ilaahi fil ardi baynu nahay. Maanta waxaa dadku tukaday, tacsidiis ka soo qayb galay, waxay markhaati furayaan inuu nin wanaagsan ahaa. Marka Ilaahay waxaa uga baryaynaa inuu naxariisto, dembigiisa dhaafo, ehelkii iyo waalidkii iyo qaraabadii iyo qoyskii iyo qarankaba samariya imaan ka siiyo. Axmed sidaa la sheegay nin reer Sanaag iyo reer Ceerigaabo keliya ku kooban mu ahayn, nin daraf ilaa daraf reer Somaliland laga garanayo ahaa. Mujaahid weyn buu ahaa, dowladnimadan Somaliland qayb weyn ka soo qaatay buu ahaa. Maanta waa inaga hooseeyaa. Ilaahay waxaa uga baryaynaa subxana wa tacaala inuu dembigiisa dhaafo, jannatu firdows aclaa ka waraabiyo.
والذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Waxaynu maanta taagannahay halkanaynu joogno saddexdaa janaasadood oo ka mid yahay mujaahidka weyn ee in badan laga warramay warkiisii, laguna noqnoqonayey in kastaba ay socotoba wixii uu ummaddan wuxu qabtay, ehelkiisa iyo ummadda guudba. Xadiidkuna wuxuu ahaa khayrukum anfacukum linnaas, iyo riwaayad kale khayrukum anfacukum liahlih. Intaasoo dhan buu ahaa. Ducadeenna Ilaahay oo aqbalo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Geeridaa Axmed Cadib ee naxdinta leh, Ilaahay samir iyo imaan saadiqa inaga siiyo. Ilaahay baa yaqaana siduu waxu dilo waxna u nooleeyo. Nin waloo filaysa ee soconaysaaba naftaas way iska xukumantay, nafaynu shaqo ku leenay ma aha. Ilaahay waxaynu ga baryaynaa inuu jannatulfirdowsa geeyo. Ilaahay waxaynu ga baryaynaa samir iyo iimaan saadiqa inaga siiyo. Annagu mujaahidkaas saaxiib weyn baanu ahayn, nin xilkasa oo waxtara oo nool oo nafi ku jirtu ahaa.
Axmed sidaa la qiray nin wanaagsan oo cibaado wanaagsan oo akhlaaq badan oo dad jecel oo naxariis badan ayuu ahaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu jannadiisa fardooso ku casuumo, inuu dembigiisii dhaafo. Waxaannu insha Allahu rajaynaynaa in ehelkii iyo qaraabadii samir saadiqa, iimaan saadiqa inuu Ilaahay ka siiyo oo insha Allahu biidnillahi kariim. Taariikhdiisa in badan baa laga sheekeeyey. Waxaanu leenahay Axmed Ilaahay ha u naxariisto. Kullu nafsin daa'iqatulmowt, qofaan dhimanayn ma jiro, qof waliba si unbuu u dhintaa. Axmed tiisii baa timi, wakhtigiisii bay noqotay. Allah ha u naxariisto. Ehelkiisa wuxuu ka tegey carruur aad u qiimo badan, rag iyo haweenba, 24 carruuru ka tegey. Waxa weeye ahludiina wanaagsan, wax bartay, sharaf leh oo dad wanaagsana. Ilaahay kuwa khayrkooda iyo barakadooda iyo wanaaggooda iyo waxa ay dunidu ku soo kordhinayaan wanaag ah Ilaahay ka ajar siiyo. Iyagana halkan waxaan u maranayaa, waxa aabbihiin ugu heelin kartaan ducada iyo sadaqada iyo wanaagga insha Allah. Naf walbana way dhimanaysaa, wixii ka dambeeyunba wax tara. Marka aynu u duceyno, ducadaasaa maanta wax taraysa. Qaranka iyo dhammaan ummaddan waan ka tacsiyeynayaa. Waxaan leeyahay insha Allahu naftaasi dee naf inagu qaaliya bay ahayd, Allah qaatay, Allah u naxariisto.
Inaa lilaahi wa innaa ilaahu raajicuun. Kulli nafsi daa'iqatu lmowt. Maanta way taariikhdu tahay 10-kii bishii sagaalaad 2025. Waxaanu joognaa xabaalihi Halleeya waanu ku aasayno mujaahid marxuum Axmed Cadib iyo laba marxuum oo kale. Si gaara waxaan ugu tacsiyadeynayaa marxuum Axmed Cadib, Ilaahay ha u naxariisto. Marxuumku taariikh badan buu leeyahay. Wuxuu ka soo qayb qaatay halgankii dalkan lagu xoreeyey, wuxuu ka soo qayb qaatay nabadayntii gobolka Sanaag.
Waxaan xasuusanahay gaadhihii xilligii sagaashanaadkii lagala baxsaday Ceerigaabo oo deegaanka Garadag lagala ahaa, intuu ka daba tegey isaga iyo ciidamo kale ay ku dhinteen, lagu dhintay nima walaalihiin ku dhintay, isagoo soo qabanaya fidmadaa ka qabanaya. Wuxuu ahaa nin hal adag oo nabadda iyo walaaltinimada iyo isimaantinka ummadda ka shaqeeya. Wuxuu gacan naga siiyey arrintii hubka dhigista. Waxaan isu raacnay Dhuur Madare iyo Faranta. Mar walba nin qarannimada iyo isu imaatinka iyo nabadda iyo horumarka jecel buu ahaa. Ilaahay baa qaaday, qof walbana wuu dhimanayaa. Waxaan ka tacseedeynayaa guud ahaan qaranka, gaar ahaan gobolka Sanaag. Anigoo ku hadlaya magaca iyo magaca golaha wakiilada, waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo imaan ha inaga siiyo ubadkiisii, xaasaskiisii, ooryihiisii, walaalihii, qoyskiisii dhammaantood. Waxaan leeyahay samir iyo imaan Allah inaga siiyo. Maanta ducuu inaga mudan yahay. Shakhsiyaddu uu yahayna waxay ka turjumayaa shacabka isugu yimi, hadday tahay dhammaan laamihii kala duwanaa dowladda, madax dhaqameedkii, ehelkii, asxaabtii reer Sanaago meel walba isaga yimi. Waxay ka muuqataa shakhsiyadda uu yahay Axmed Cadib. Waxaan leeyahay Allah ha u raxmado, Ilaahay qabriga ha u nuuro. Maanta duco iyo inaanu saamaxnaa buu inaga mudan yahay. Ha la saamaxo, innaguna kuwa ku cibro qaata Allah inaga dhigo.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaamah faman zuxzixa cani innaari waudkhila aljannata faqad faaz wama alxayaatu addunya ilaa mataacu lguruur, wama alxayaatu addunya ilaa mataacu lguruur. Mar kale Ilaahay aayad Qur'aan wuxuu ku yidhi: yudrikkum almowtu walow kuntum fii buruujin mushayada. Geerida meel alla meel lagaga baxsan karaa ma jirto. Ilaahay ha u naxariisto, qabrigana Ilaahay ha u nuuro. Wuxuu ahaa nin wanaagsan. Wajabat, wajabat, wajabat. Idanka Ilahay waxaan rajaynaynaa inuu ahlul janno yahay. Ehelkiisii, asxaabtiisii, dhammaan dalka Somaliland iyo guud ahaan ummadda islaamkana Ilaahay sabir iyo imaan ha ka siiyo.
Ina lilahi wa inaa ilayhi raajicuun, ina lilahi wa inaa ilayhi raajicuun, ina lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaynu halkan maanta tacsi uga diraynaa tiiraanya leh dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gobolka Sanaag, eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuum Axmed Cadib. Marxuumku wuxuu ahaa raggii waddankan xoreeyey ee u soo halgamay dib u dhiskii. Wuxuu ahaa sarkaal ciidamada booliska ah. Wuxuu ahaa raggii ka qayb qaatay nabadayntii. Wuxuu ahaa raggii ka qayb qaatay qaramayntii. Kaalin kasta oo bannaanaata nin buuxiye buu ahaa. Ilaahay waxaynu u weydiinaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Waxaa kaloo iyagana halkan aanu tacsidaa mid lamida uga diraynaa laba marxuum oo kale oo iyagana xabaashoodii iminka la dul taagan yahay. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa intaa dhimatay inuu u naxariisto, inteena noolna inuu uga daba naxariisto. Naxariista Ilaahay mar walba waa loo baahan yahay. Mujaahidku waxa weeyaan maalintiisii buu go'ay, geeri naxdin le bay ahayd. Nin wax badan qarankan u qabtay buu ahaa, nin waddankan laga jecel yahay buu ahaa. Ilaahay waxaynu weydiinaynaa maanta uu inaga hooseeyaa inuu su'aasha u fudaydiyo, in Ilaahay iyaga marxuumiinta halkan aynu ku aasaynaba inuu su'aasha haleeshiiyo. Ilaahay ha u fudaydiyo, Ilaahay ha u fudaydiyo, Ilaahay ha u fudaydiyo. Ilaahay kuwa uu dembi dhaafo ha ka dhigo, kuwa jannatalfirdowsa uu geeyo ha ka dhigo. Ilaahay taasaynu weydiinaynaa subxaana wa tacaala.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka hore waxaan tacsi u dirayaa carruurtiisii, ooryihiisii, ehelkiisii, ab iyo abtiba, dhammaan bulshaweyta reer Ceergaabo tacsi baan u dirayaa gaara. Tacsida labaad waxaan u dirayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu ka tirsanaa ciidan ahaan iyo shaqo ahaan iyo hawl ahaanba uu oday weyn oo qiimale ku dhex lahaa. Mar saddexaadka waxaan tacsi u dirayaa mujaahidiintii ururka SNM oo uu ka tirsanaa, oo uu ka mid ahaa raggii dalkan xoreeyey ee ku soo tabcay ee nafta u soo huray, in badanna saymo iyo dhibaato u soo maray. Tacsi ballaadhan baan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaanba u dirayaa. Waxaa intaa i raacda Axmed dhaaxuu saymo iyo dhibaato fara badan ka badbaaday.
Ilaahay baa qadaray inuu si yaroo fudud ay hubkii uu sita ay ku qarxo. Ilaahay baa qadaray. Khaalid bin Waliid baa waxaa laga hayaa, weligayba isma odhan wixii dhibaatay ku dhacday iyo wixii aan halkan wixii seefa igu yaallay sariirtaada ayaad ku dul dhiman doontaa ismayna odhan. Tanna waxa weeye mucjiso soo marta reer Somaliland iyo dadkii halganka ku soo jirayba, mucjiso soo martoo ayay ka mid tahay, mucjisooyinkay ka mid tahay. Ilaahay jannadaa ka waraabiya. Tana maanta u qorrayd inuu si hawl yar u go'o oo uu nafta Ilaahay uga qaado maalintiisa ayuu baxay. Sharaf iyo qiimo ayuu Somaliland kaga tegey, ubadkiisina magac iyo sharaf uga tegey, bulsho weynta reer Somaliland magac iyo sharaf uga tegey. Waxa weeyaan Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Waxaan intaa raacinayaa, qaar baa ku faraxsanaa geerida Axmed. Ceerigaaba waa wada Axmed Cadib, Somalilandna waa wada Axmed Cadib, qarankanna rag Axmed Cadib oo midhana wuu leeyahay. Taa cadowgu ha ku bushaaraysto insha Allahu tacaalaana. Halkiisii rag buuxin doona oo badan ayaa la heli doonaa. Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo.
Wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, ummadda dhammaan Somalilandna samriye iimaan saadiqa ka siiyo. Ugu horrayn ehelkiisii oo ay ugu horreeyaan ubadkiisii iyo ooriyihiisu, in Ilaahay samriye iimaan saadiqa ka siiyo, isagana in Ilaahay jannada ka waraabiyo. Ergaynu nahay, erge islaameed baynu nahay, xabaalaynu dul joognaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa isaga iyo intii dhimatay ee kaleba inuu naxariisto. Si gaara Axmed Cadib, runtii nin qiimo badan buu ahaa, nin aad iyo aad u weyn buu ahaa oo culus. Ilaahay baa laakiin qoray qof kastoo halkan taagani maalin buu geerida dhadhaminayaa, maalintiisii bay noqotay. Ilaahay godka ha u nuuro, Ilaahay rabbigay su'aalaha ha u fududeeyo ay malaa'igtu weydiin doonto. Ilaahay jannada ha ka waraabiyo, ehelka Ilaahay samiriya iimaan saadiqa ha ka siiyo, dhammaan bulsho weynta Somalilandna samiriya iimaan saadiqa. Asalaamu calaykum.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat almowt. Maalin walba qof baan halkan kaga tegaynaa. Maanta halkan waxaynu ku aasaynaa saddex marxuum oo midig tahay Amran Cali Waraabe oon ka tacsiidaynayo guddoomiyihii xisbiga UCID ee hore, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo Mujaahid Axmed Cadib, Allaha u naxariistee. Waxaan ka tacsidaynayaa dhammaan shacbiga Somaliland, dhammaan mujaahidiintii dalkan xoreeyey, dhammaan shacbiga ama gobolka Sanaag. Si gaara waxaan uga tacsiyadaynayaa ehelkii, qaraabadii, qoyskii, carruurtii iyo xaasaskii uu ka baxay. Waxaan leeyahay Ilaahay samir yimaan haynaga wada siiyo, taasaa inoo wada dambaysa. Maalinba qof baa maaragtay ay maalintiisii tahay. Maanta waxay noqotay maalintii Axmed Cadib bay noqotay. Taariikhdiisa waxaa ka sheekeeyey mujaahidiintii ay aqoontaysu lahaayeen ee halganka ay wada galeen ee dalkan ay ku soo xoreeyeen oo qaarkoodii dhinac taagan yihiin. Innagu dhammaanteen ergaynu nahay. Shacbiga halkaa maanta ka soo qayb galay, Ilahay ergadayna haynaga aqbalo, in Ilaahay naxariista janno ka waraabiyo.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Hadal kulley wuu kooban yahayba. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u tacsiinaynaa marka hore dadkan islaamka ah ee maanta saddexda ah ee halkan lagu aasayo, guud ahaan, gaar ahaan Mujaahid Axmed Cadib. Ilahay waxaan u weydiinaynaa naxariistii janno inuu ka waraabiyo, cadaabka Ilaahay inuu ka badbaadiyo, su'aalahana inuu Ilaahay u fudaydiyo. Guud ahaan qaranka Somaliland, gaar ahaan qoyskiisa, eheladiisa gaar ahaan oo aan ka mid nahay, Ilaahay cawad khayr qabiyo tacsi maaragtay cawad khayr qaba inuu Ilaahay inaga wada siiyo dhammaanteen. Ilaahayna waxaynu u weydiinaynaa isaga iyo inta kale halkan ku geeriyootayba inuu qabriga maaragtay u waasiciyo, su-aashana Ilaahay u fudaydiyo.
Waxaa maanta halkan ku kulmay saddex tacsiyadood, saddex ruux oo runtii inagu weyn baa inagu baxay: Amran Cali Waraabe iyo Axmed Cadib iyo marxuumka kale oo aan runtii aan halkan isagana aan tacsidiisa u joogno. Dhammaantoodba Ilah waxaan uga baryaynaa Ilaahu naxariisto, qabri qubuurta Ilaahay u nuuriyo, su-aashana Ilaahay u fuduudiyo. Runtii Mujaahid Axmed intaa hore iga horreysay intay ka sheegeen baa inaga mudan, waana dariiq la wada marayo. Nin geesiya oo dalkan u soo halgamay buu ahaa oo taariikh dheer ku leh, gaar ahaan magaalada Ceerigaaba iyo guud ahaan gobolkaas Sanaag iyo Somalilandba.
Ilaah waxaan ka baryayaa ehelkiisii iyo qaraabadiisiina inuu samir iimaan ka siiyo.
Waxaynu joognaa tacsidii marxuum Mujaahid Axmed Cadib. Waxaanu leenahay ka tacsideynaynaa reerkii, qarankii. Waxaan leenahay ilaahi wa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, kulli nafsi daqiiqat almowt. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, qabriga ha u nuuro, reer beer jannada Allah hooga dhigo. Ehelkiisana waxaan leenahay samir iyo iimaan, samir iyo iimaan baanu leenahay dhammaan. Waxaan leenahay tacsidaasaan ka diraynaa halka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saddexda maxruun ee kalena, labada maxruun ee kalena, maanta nutay Faysal Cali Waraabena, waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah inaga siiyo kulligeenba. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, reer beer jannada Allah hoga dhigo. Faysal aad baan uga tacsiidaynayna. Waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Dhammaan saddexda ruux ee maanta aynu aaskooda halkan u joogno waan tacsiyadeynayaa. Guddoomiye Faysal Cali Waraabe si gaaran u tacsiyeynayaa. Waxaan kaloo tacsiyeynayaa mujaahidkii Axmed Cadib oo maanta aaskiisa aynu halkan u joogno. Qaranka uu ka baxay, waa nin reer Somaliland, waa nin gobolka Sanaag iyo Somalilandba ku suntanaa buu ahaa. Ilaahay samir ha ka siiyo ehelkiisii iyo dhammaan reer Somaliland oo dhan.
Saddexdaa marxuum ee halkan maanta aaskoodii aynu joogno, dhammaantood Allah u naxariisto. Waxaan runtii si gaara u tacsiyeynayaa Gudoomiye Faysal. Ilaahay sabriyeedan ha ka siiyo qoyskii, qaraabadii, ehelkii iyo ummadda reer Somaliland ba. Ilahay naxariis sabriyeedan Allah ka siiyo dhammaantood, Allah u naxariisto. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Mujaahid Axmed Cabdi waa laga warramay taariikhdiisa wax badan, laakiin laguma soo koobi karo maanta hadal. Wuxuu u baahan yahay inaynu wax ka qorno. Sida la sheegay ama sida aan ku garanayo, marka hore wuxuu ahaa nin geesiya oo hal adag oo fariida oo mabda' leh oo soo halgamay oo wax badan soo qabtay oo dalka kan taariikh guud ahaan ku leh. Ma aha gobol qura oo gobolka Sanaa kuma koobnay. Axmed Cadib wuxuu ka ahaa nin weyn oo magac leh, wuxuu ka ahaa dalka iyo halgankii. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu Jannat Alfarduus alaclaa, Ilaahay waxaan ka baryaynaa albaabadeeda u furo, malaa'igi soo dhoweyso. Waxaan leeyahay Axmed wuxuu u baahan yahay inaynu xus intaa ka badanna u samayno, maqaamkiisana aynu halka uu yahay geyno. Dadkiisii baa jeclaa. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanka qaadirka ah Jannat Alfarduus alaclaa ha ka waraabiyo, qaranka Somaliland, qoyskiisii dhammaan samir iyo iimaan saadiqa Allah ha ka siiyo iyo cawal khayr qaba.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Saddexdaa marxuun eenu maanta aasayno, Ilaahay waxaynu uga baryaynaa horta ehelkii iyo ubadkii iyo qaranka Somaliland baynu ka tacsiidaynayna. Waxaynu iyagana Ilaahay uga baryaynaa, Ilaahay waxaynu weydiinaynaa in Jannatu Fardows aclaa in Ilaahay kuwa dhaxla Ilaahay ka dhigo una dembi dhaafo. Ilaahay saasaynu weydiinayna. Sidaa uu guddoomiyuhu sheegay, xabaasha waxaa loo yimaadaa inaad ku cimri qaadato. Kuwa ku cimri qaata Ilaahay haynaga dhigo. Saddexdaa marxuuma saddex mar qaranka ka baxay weeye. Wax aas weyn baynu maanta joognaa. Waxaa leeyahay Ilaahay haynoo dambi dhaafo. Waynu u ducaynaynaa, ducada ayaa ugu aagisoon Ilaahay u barino. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa dhammaantood ehelkii iyo qaranka Somaliland iyo ubadkoodiba Ilaahay samiriye iimaan saadiqa Ilaahay ha ka siiyo. Kuwa jannooyinkiisa dhaxlana dhigana Ilaahay ha ka dhigo ee siiyo. Ilaahay saasaynu weydiisana, samiriye iimaan dhammaan Allah naga siiyo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Mowdku waa xaq, geeridu waa xaq, inaynu ka soo qayb gallaana waa waajib. Halkan maanta xabaaley Hallaya aynu joogno waxaynu ku aasaynaa oo ku kulmay saddex marxuum oo qaranka iyo dadkan ka baxay. Waxaan si gaara u tacsidaynayaa Guddoomiye Faysal Cali Waraabe oo gabadha heladiisa ahi ay ku jirto, walaashihii ay ku jirto. Halkan dadkana maanta lagu aasayay aan aaskooda ka soo qayb gallay. Waxaa kaloo anigana si gaara u tacsidaynayaa, Allah u naxariisto dhammaantoodii, Mujaahid Axmed Cadib oo aynu halkan isagana ku aasayno, muddana aynu sugaynay aaskiisa. Ilaahay waxaan uga baryayaa marxuumka saddexaad ee isna halkan lagu aasayana waan tacsidaynayaa heladiisii. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa Jannat Alfirdows in Ilaahay ka waraabiyo.
Waa sidaasaa waddadaasaynu maraynaa, waa dariiq ina sugaaya, waa la kala horraynayaa, mawdkuna waa xaq. Asbaabtun baa kala duduwan baa la yidhaha. Waxa weeyaan geeridu waa mid keliya, geeridaa midda keliya ah waynu ku qancaynaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa eheladoodii iyo qaraabadoodii iyo asxaabtoodii iyo dhammaan Somaliland Ilaahay samiriya imaan ka siiyo, iyagana jannatalfardowsa aclaa Ilaahay geeyo, Ilaahay uu qowlka haabitkaa ku sugo ayaynu Ilaahay uga baryaynaa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daaqat almowt. Waa geeri xaqa, waa lagu wada qoraya geerida, waa la wada dhimanaya, waana lagu kala horeynayaa, nin walbana geeridaasuu ku xukuman yahay. Ilaahay saddexdaa marxuunayn maanta aasayno Ilaahay ha u naxariisto, ehelkii iyo qaraabadii ay ka baxeenna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, halkay ka baxeenna Ilaahay cawad khayr qaba Allaha ugu bedelo. Axmed Cadib taariikhdiisii waa laga sheekeeyey. Inkastoo nin walba Axmed maanta taariikhdiisa uu caan, nin caan u ahaa, wuxuu juhdi geliyey dalka kan qarabayntiisii, xorayntiisii, nabadayntiisii, intaba kaalin lixaad lu ka qaatay. Maanta wuxuu dhintay geeri xalaalah. Ilaahay waxaynu ka barnay ubadkiisii oo hareeraha iyaga taagan in samir iyo iimaan saadiq Alla ka siiyo, caawad khayr qabana halkiisa Alla ha u geliyo. Ilaa intii geeridiisa la maqlay, intii naga soo tacsiyadaysay, intii nala samirtay, intaana maantana inta aaskiisa ka soo qayb gashay, iyagana waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idinkana Allah idinku daro.
Inna lilaahi wa inna ilaihi raajicuun. Waxaan joognaa maanta Mujaahid Axmed Xuseen iyaanu aaskiisii joognaa. Axmed Xuseen uma baahna taariikhdiisu wax iminka raggaas waxay sheegeen iyo wax ka badanba wuu yahay. Maalintiisi buu dhintay. Waxaa maanta aanu halka ka dirayaa tacsi tiiraayo badan leh. Gobolkan qarankaanu ka tacsiyadaynaynaa, gobolka Sanaag baanu ka tacsiyadaynaynaa, qaraabadiisii oo dadkiisii oo aanu ka mid nahay baanu ka tacsiyadaynaynaa. Waxaanu leenahay maanta ducuu u baahan yahay. Ilaahay qabriga ha waasiciyo, Ilaahay jannadii ha geeyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu cawil khayr qaba, cawil khayr qabana dadka taariikh badan maanta dhinac baa na go'an. Markii aanu Axmed Cabdi geeridii maqalay annagu Ceerigaaba ahaan, laakiinse dalkoo dhan baa arrintiisu tiil. Ilaahay u naxariisto, jannadii Ilaahay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaynu joognaa tacsidii Mujaahid Axmed Cadib. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu qabriga uga dhigo beer beeraha jannada ka mida, jannatulfirdowsana ku casuumo. Waxaynu ka tacsiyadeynaya qoyskii, qaraabadii, guud ahaan gobolkii Sanaag iyo guud ahaan Somaliland oo dhan. Mujaahidka inaga baxay Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo. Taariikhdiisa halkan laguma soo koobi karo, dib baa laga soo sheegi doonaa, laga soo ururin doonaa, laakiin maanta waynu ducaynaynaa.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajiciin, inna lilaahi wa inna ilayhi raajiciin. Waxaanu joognaa xabaalaha Halleeya, saddex qof baa lagu aasayaa. Ilaahay guud ahaanba Ilaahay ha u naxariisto, gaar ahaanna Axmed Cadib oo ahaa mid dadkan qiimo ku leh qaranka Somaliland iyo gobolka Sanaagba. Waxaanu leenahay Ilaahay u naxariisto Axmed Cadib, samir iyo iimaan saadiqana Ilaahay qaranka iyo qoyska iyo gobolka Ilaahay ha inaga siiyo. Axmed Cadib wuxuu ku suntanaa halgankii ballaadhnaa ee dalka ka dhacay ee ah maanta ka aynu hoos joogno, calanka aynu harsanayno. Wuxuu ahaa raggii maanta aynu maxay tahay raggii hoggaanka u ahaa. Axmed Cadib wuxuu ahaa haddana dadka nabadgelyada hoggaanka u ahaa. Taariikhda Axmed Cadib ma soo koobi karo. Axmed Cadib waxaanu leenahay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannatu firdowsa ha ka waraabiyo, Ilaahay samir iyo iimaan saadiqa ha inaga siiyo.
Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo Axmed Xuseen Maxamed Cadib. Wuxuu ahaa shakhsi wanaagsan oo bariido wanaagsan oo cibaadada ku wanaagsan oo qaranka u soo shaqeeyey. Isaga iyo labada marxuum ee kaleba Allah u naxariisto.
Waxaan tacsi tiiraanya u diraynaa Mujaahid Axmed Cadib oo ahaa qofkii ugu dambeeyey ee arka, aadna ay iskugu dhowaayeen. Howlo badan iyo waxyaabo badanna aad iga dhiirin gelin jiray. Ilaahay lahaabaa qaatay, in lagu qodro qaatana waa muhiim. Waxaan kaloo tacsi tiiraanya u dirayaa gaar ahaan gobolka Sanaag iyo reer Somaliland. Nin weyn wuxuu ahaa, nin de qaran, nin wuxuu ahaa mujaahid ah, nin dalka aada ugu soo halgamay buu ahaa, nin dad jecel buu ahaa, nin tool jecel buu ahaa.
Nin dadka iyo dadka isku haya buu ahaa. Waxaan leenahay kullu nafsin daa'iqatulmowt, naf kasta geerida way dhadhaminaysaa, qof kastana waqti buu leeyahay. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto.
Intii uu ka baxay eheladii, qaraabadii iyo guud ahaan qaranka Somalilandna samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Halkii uu ka baxayna mujaahidkaasi Ilaahay waxaan ka baryayaa cawl khayr qaba inuu noo ku bedelo.
Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto dhammaan dadka halka kan aynu ku aasayno, gaar ahaan Axmed Cadib, Axmed Xuseen Maxamed Axmed Cadib. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Muddo dheer baan anigu iqiinay Ceergaabadii hore iyo tan dambeba, nimaanu aad isugu dheerayn buu ahaa. Ilaahay intii uu ka baxay samir iyo iimaan Allaha ka siiyo, cawl khayr warama Allaha ugu bedelo. Runtii wuxuu ahaa oo aan anigu uga markhaati kacaya inuu ahaa shaksi saaxiibulcibaada ah oo ahlulmasjid ah, muddo dheer ah. Runtii qalbiga qofka waxa ku jira Ilaahay baa daalacanaya, laakiin waxaan isleeyahay marka uu tukanayo wuxuu ahaa qof runtii khushuuc badan oo ay khushuuc badan ay salaadiisa ka muuqato oo ku dayasho mudnaa buu ahaa. Axmed Cadib saaxiibkay buu ahaa, nin aanu aad isugu dheerahay buu ahaa. Xagga nabadda nin aad iyo aad, aad iyo aad uga soo shaqeeyey buu ahaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Korneyl Axmed Cabdi, Ilaahay qabriga ha waasiciyo, Ilaahay jannooyinka jannicimiyo janna firdawsa ha geeyo, Ilaahay su'aasha ha u fududeeyo, Ilaahay samir iyo iimaanna ha ka siiyo eheladiisii iyo qaraabadiisii. Waxau ahaa ninkaasu nin mujaahida, nin dalka u soo dagaalamay, nin nabadayntii ka shaqeeyey, nin iminkana nabadayntii dambe ku jiray ayuu ahaa. Korneylka waxaan leenahay naxariistii janna Ilaah ka waraablo, qabriga u waasici, ilaa uu iftiimi. Ducu inooga baahan yahay maanta, wax kale noogama baahna, waa u ducaynaynaa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta oo ay tahay bishii sagaalaad 10-keedii 2025-ka, waxaynu taagannahay xabaalaha Halaaya ee magaalada Hargeysa. Waxaynu dhignay saddex meyd baynu dhignay. Saddexda meyd ba Ilaahay waxaynu weydiinaynaa dembi dhaaf. Allahuma اغfir lahum warxamhum wacaafihim wacfu canhum wawasic mudkhalahum wakrim nusulahum walaa taftinaa bacdahum. Waxaan si gaara u tacsiyadaynayaa mujaahid Axmed Maxamed Xuseen Maxamed Cali Axmed Cadib oo runtii ahaa nin wanaagsan oo ummaddaasoo dhamme markhaati u furtay. Annaguna saaxiib gaara baanu ahayn, nin bashaasha oo mar walba faraxsan oo weligii isagoo cadhaysan aanaad arkaynin ayuu ahaa. Ilaahay dembi dhaaf baynu weydiinaynaa eheladii, qaraabadii, xaasaskii iyo ubadkiisii.
Dembigiisa ha dhaafo, kii waalidkiina Allah ha dhaafo. Alxamdulilaah, ninkaasu nin dalka u soo halgamay buu ahaa, nin mujaahida buu ahaa, nin eheludiina buu ahaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in jannadiisu janna firdowsa Ilaahay ka waraabiyo, oo Ilaahay nimco iyo bashbash iyo barwaaqo Alle ugu bedelo, ehelkiis ehelkii oo dhanna Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo.
Caaqilka guud ee beesha Ciise ee Somaliland, magacayga la laydhaa Caaqil Faysal Siciid Faahiye Allaale. Waxaan aad iyo aad u tacsiyadaynayaa walaalkay Maxamed iyo Faysal Cali Waraabe walaashii iyo qofka kale dhintay oon magaciisa garanayn. Dhammaantiin waxaan leeyahay ummadda Somaliland samir iyo iimaan Allah inaga siiyo.
Axmed annagu dhakadaan iska naqaanay. Mujaahid Axmed wuxuu ahaa nin wanaagsan oo ehel cibaado ah oo ehlu salaay ah.